Sanadku markuu ahaa 1600, waqooyiga Afrika, sayid Ingiriis ah oo lagu magacaabo Solomon Kane ayaa isaga iyo raggiisa waxa ay weerareen qalcad uu degan yahay nin boqor ah. Solomon Kane waxa uu ahaa nin naxariis daran oo aan u tirin nolosha dadka dhaawaca ah. Isaga iyo raggiisu waxay rabeen inay biliqaystaan qalcadda. Makhluuq ku xirnaa muraayadaha ayaa jiidanayay ragga Solomon Kane. Solomon isagoo aan waxaasoo dhan daryeelin ayuu gudaha u galay qolka boqorka. Albaabkii ayaa ku xirmay, raggiisana waxay joogeen bannaanka. Halkaasi waxa uu ku arkay meydka boqorka, heerkulka aaggana waxa uu ahaa mid hoos u dhacayay. Si lama filaana, isla markiina qiiq madow ayaa halkaasi ku samaysmay. Qofkaasi madow waxaa la inagu muujinayaa inuu yahay shaydaan, sababtoo ah Solomon si naxariis daran ayuu ciidanka u dilay, waana sababto ay dembiyadiisa u bateen. Marka ayuu shaydaankii ku yidhi, "Adigu hadda waxaad gelaysaa naarta," oo uu isku dayay inuu weeraro, laakiinse Solomon waa uu ka baxsaday oo uuna ka booday daaqadda. Hal sano kadib, sheekada waxaa la inagu muujinayaa England. Kanina waa Solomon Kane. Waxa uu noqday mid wanaagsan oo caqiide xambaarsan, waxa ayna la macno tahay inuu noqday qof wanaagsan si looga tirtiro dembiyada. Waxa uuna dhammaan hantidiisii keenay kiniisadda. Maalinna waxa u yimaaday nin oday ah. Ninkaasi waa aabihii, waxa uuna kula teliyey inuu ka baxo kiniisadda. Inkasta oo markii hore diiday, Solomon waxa uu bilaabay inuu dib ugu laabto magaaladiisii hore oo uu iskaga soo tegay kiniisadda. Qaar ka mid ah tuugo ayaa jidka ku soo weerartay, laakiinse ma samayn wax weerar celis ah. Marka waa la garaacay, waxbana ma samayn. Waxa uuna rabay inuusan ka fogaan wanaagga. Sidii loo garaacayay ayuu miyir beelay, waxa uuna kasoo dhex kacay baabuur dhexdii. Waxaana markaasi daaweynaysay inan lagu magacaabo Meredith. Iyada iyo qoyskeeduna waxay rabaan inay u guuraan magaalo kale. Qoyskaasi oo ahaa qoys wanaagsan ayaa si wacan u soo dhoweeyey oo ka dhayay dhaawiciisa. Habeennimadkiina waxa uu hurdo ku xasuustay yaraanta caruurnimadiisa. Isaga oo buur dusheeda maraya, waxa uu arkay walaalkiisa oo gabar khasbanaya. Solomon waxa uu isku dayay inuu ka dhiciyo, laakiinse walaalkiisa waa iska indha tiray. Walaalihii waa ay ismaan dhaafeen. Solomonna waxa uu walaalkii ka tuuray buurta. Marka ayuu soo baraarugay, waxa uuna u yimid inantii Meredith aabaheed. Markaas ayuu u sheegayaa wax walba oo xaqiiqdiisa iyo in noloshiisii hore uu ahaa qof xun. Wuxuu yidhi, "Waxaan galay dembiyo laga yaaba inuusan qof kale gelin, haddana waxaan isku noqday mid wanaagsan." Meredith aabaheed ayaa ku yidhi, "Bravo, sidaa samee, weligaana wanaagga ha ka tegin, Ilaahayna waa ku cafin doonaa." Maalintii xigtay qoysku waxay bilaabayeen safarkooda. Marka isagiina waxa uu jeclaaday qoyskan. Shaqsiga uu ugu jeceylka badan yahay qoyskani ma ahayn qof kale ee waxay ahayd inanta Meredith. Intii ay socdeenna ayay soo gaareen magaalo gebi ahaanba gubatay. Dadkii oo dhan halkaasi waa lagu gubay. Meredith ayaana halkaasi ku aragtay gabar yar. Gabadhii waa la soo kaxeeyey, waxaana laga dalbaday inay ka waranto wixii halkaasi ka dhacay. Inantii yareed ayaa isku dayday inay sheegto in magaaladaasi ay gubeen saaxiriinta. Dhibaatooyin badan ayaana magaaladaasi ka jiray, saaxiriintii oo dhan ayaana dhammaantooda wada dilay. Solomon markuu arrinkaasi maqlay, waxa uu bilaabay inuu ka shakiyo gabadha, waxa uuna soo saaray calaamadda ee salaata. Gabadhaasna waxay la soo baxaysaa qaab shakligeeda dhabta ah. Runtiina waxay ahayd saaxirad, waxayna bilowday inay soo weerarto Solomon. Waxayna ku tiri, "Shaydaanku waa uu ku sugayaa," oo ayna u duushay hawada. Muuqaalka xiga waxaa la ina tusayaa nin khatar ah oo weji duuban, waxa uuna u yimid tuugadii horay u dhaawacday Solomon. Ninkaas ayaa bilaabay inuu gacmihiisa ka saaro tuuga. Ficilkaas awadiisna ninkaasna waxaa gebi ahaanba maskaxdiisa ku haynaya ninka kale, isaga ayaana amraya. Kadibna Solomon waxa uu arkay ninkii wejiga xirnaayo koox kale oo aagga u soo dhowaaday. Marka ayuu Meredith walaalkeeda ku yiri, "U laabo qoyska una sheeg inay Halkaani ka tagaan. Wiilkii markuu u yimaaday qoyskiisa, dhammaan qoyskiisa waa la dilayay. Waxa uuna bilaabay inuu qayliyo. Qaylada uu wiilkaasi ku qaylinayayna waxaa maqlay Salemon oo u soo cararay dhankooda. Wiilkii yarkaa qoorta mindi looga hayay. Salemonna waxa uu ninkaasi ku yidhi, "Waxaan kaa codsanayaa inaad iska dhaafto isaga, sababtoo ah waa ilmo yar. Fadlan isaga ha dilin." Markaa ninkii wejiga xidhna ayaa iska indha tiray oo halkii ku dilay wiilka. Cunugii yaraa oo qoorta laga jaray, Salemon waa uu ka niya jabay. Marka ayuu go'aansaday haddii uu naftiisa difaaco inuusan wax naar ah mutaysanayn. Marka ayuuna bilaabay inuu mid mid u dilo dhammaan nimankii cadowga ahaa, laakiin ninkii wejiga duubna ayaa horay ula cararay Meeraadeed. Salemon lagu kuma gaari karin, waxa uuna dib ugu soo laabtay odaygii oo dhaawaca. Inantii aabbaheed ayaa Salemon ka codsaday, "Ii ballanqaad inaad ii badbaadin doontid gabadhayda. Adiga ayaana gabadhayda kugu ogahay ee ii ogow." Halkii ayuuna ku dhintay. Salemon hadda waxauu diyaar u noqday inuu dagaalamo. Nimankii ayuu wada leynayay, laakiinse ma helin weli meesha la geeyey inanta. Maalmo badan ayuu Meeraadis raadinayay, waxa uuna aaday kiniisad ku taalay gobolka. Imaatinka kiniisadana shayaadiin ayaa lagu arkay oo ku jira dhulka hoostiisa, waxaana ka dhigay ninkii wejiga duubnaa. Dhammaantoodna isaga ayaa wada xakameynayay. Odayganna waa uu garanayaa xaqiiqda halkan. Ninka wejiga daboolan ayaa daryeeli jiray iyaga oo dhan. Salemon ayaa markaa weydiiyey muxuu adeegsadaa. Markuu su-aashaas maqlayna uma uusan jawaabin. Salemonna waxa uu ku tuuray qolka hoose. Salemon oo niyo jaban ayaa iskaga soo baxay macbadka. Dabadeedna ciidamadii ayaa soo weeraray, dhammaantoodna halkii ayuu ku wada laayay. Waxa uuna madaxda ciidanka wareysanayay aawa inantii Meeraadis, isaguna waxa uu ugu jawaabay iyadu hadda way dhimatay. Aad ayuuna oga niya jabay arrinkaas, isagiina waxa uu ku tuuray qolkii shaydaamamka. Waxa uu ka murugooday dhimashada inantaasi, waxa uuna dib ugu soo laabtay magaaladiis oo uu bilaabay inuu cabo khamri xaddhaaf ah. Saaxiibadiisii hore ayaa u yimaaday oo ay kula teliyey inay dagaal ku qaadaan cadowga. Salemon ayaa ku yidhi, "Waqtihaas ka luminina, ma rabno inaan cid kala dhibaatayno." Raggii ayaa ku yidhi, "Annagu waxaa rabnaa inaan la dagaalano shaydaankaas." Laakiin Salemon waa uu diiday inuu tan sameeyo. Waxa uu ka dalbaday inay halkaas iskaga tagaan, sababta waxa uu ka niya jabsanaa dhimashada Meeradeed. In wejiga soo duubtay ayaa habeenimadkii Salemon u yimaaday meeshuu khamriga ku cabayey, waxaana loo afduubtay tuulo kale. Tuuladaas oo dhammina dab ayaa la qabadsiiyey, dhammaan raggana waxaa lagu daldalay tuuladaas. Salemon ayaana ka mid ahaa, mana sameynin wax tallaabo ah oo badbaado ah, sababtoo isagu uma baahnin noloshaasi. Sidaa darteed waa uu isdhiibay. Muddo kadib dadkii ayaa keenay maxaabiis kale, waxaana ku jidhay inantii Meeraadeed. Inantii markii aragtay ayay bilowday inay u qayliso Salemon. Iyadu waa ay u dhawaaqaysay. Salemonna waxa uu maqlay qayladeeda oo ay ogaaday in Meeraadis ay weli nooshahay. Sidaa darteed waxa uu isku day inuu isbadbaadiyo isagoo adeegsanaya xooggiisa. Aakhirkii waa uu iska furay oo uu ku soo dhacay dhulka. Ciidamadii ayaa u soo dhowaaday. Salemonna aad ayuu u taagdarna, ma lahayn xoog uu kula dagaalamo dhammaantood. Marka asxaabtiisii hore ayaa yimid, waxayna bilaabeen inay wadalaayaan ciidamada ninka wejiga duuban. Salemon marka uu soo naaxay waxa uu arkay in gacmihiisa dhaawaca ahaa laga dhayay, waxa uuna hadda diyaar u yahay inuu ka aarguto ninka wejiga daboolan. Waxaana loo sheegay in ninkaasi uu degan yahay qasriga boqorka waagii. Salemonna waxaa sidoo kale lagu wargeliyey in aabihii uu maqan yahay. Waxaa la ina tusayaa qasriga. Dabadeedna kooxdu waxay ka soo galeen albaabka dambe ee qasriga si dhuumashaa. Markay qasriga u soo galeen, halkaasi waxay kula kulmeen saaxirad. Saaxiradana waa midii horay uga soo carartay. Marka ayuu Salemon ku tuuray mindidii oo halkii ku dilay. Kadibna dhawaaqaasi aragtidii hore sheedaamo badan ayaa ciidanka soo weeraray. Ninkii wejiga duubnaana ayaa sidoo kale meesha yimid, waxayna dhammaantooda bilaabeen inay ninkaasi la dagaalamaan. Ninka wejiga duuban ayaa ahaa mid ka wada awood badan dhammaantood. Sidaa darteed Salemon iyo raggiisa waxay bilaabeen inay gudaha u galaan qasriga si ay u dhuuntaan.
Ninka lama dili karin. Salemon ayaana iska difaacayay ninkaasi si ay raggiisa fursad u helaan inay u galaan qasriga. Dabadeed Salemon ayaa ku baxsaday albaab yar, waxa uuna si toosa ugu dhaqaaqay xabsiga maxaabiista lagu xiro. Halkaasi waxa uu ku arkay nin oday ah. Salemon ayaa aad uga naxay ninka, waxa uuna ninkaasi aqoonsaday inuu yahay aabihii. Waxa uuna isku dayay inuu silsilada ka furo, laakiinse way adkayd in silsiladaasi la jebiyo. Marka aabihii ayaa u sheegay runta, waxa uuna ku yidhi: "Markaad walaalka kaaweyn ah ka tuudhay buurta, isagu ma uusan dhiman, waxa uuna ahaa mid dhaawaca oo aad u daran. Isagu ma uusan dhiman ilaa wakhtigaasi, laakiinse waxa uu ahaa mid miyir daboolan oo dhaawaca. Waxaana isku dayay inaan daaweeyo, waxaana ugu yeeray dhakhaatiir iyo wadaado badan, laakiinse waa uu bogsan waayey. Markaas ayaa la ii tilmaamay nin xoog badan, qofkaasna qof kale ma ahayn ee waxay ahaayeen shaydaamiinta. Sharuudihii ayaan buuxiyey, cunugiina waa uu soo naaxay, wejigiisuna waxa uu noqday mid bedelan. Isagu waxa uu isku bedelay shaydaan, wejigii ayuuna dabooshay. Markaas Salemon waxaa loo sheegay in qofka uu weeraray uusan qof kale ahayn, balse uu yahay walaalkii. Waxa uuna isku bedelay qof xun. Aabihii ayaa Salemon u dhiibay qori oo ka codsaday inuu dilo. Salemonna isagoo aan raalli ka ahayn ayuu aabihiisa u fududeeyey. Dabadeedna waxa uu yimaaday qolka boqorka. Halkaasi waxa uu kula kulmay nin shaydaan ah, cid kale ma ahayn, waana ninkii uu ka soo baxsaday bilowga filimka. Salemon waxa uu watay seef, waxa uuna rabay inuu dilo. Markaas ayuu arkay Meerades qafis ayay ku xirneyd, waxa uuna isku dayay inuu qafiska ka jabiyo, laakiinse ninkii wejiga daboolnaa ayaa gadaal ka soo weeraray. Salemon waxa uu isku dayay inuu walaalkiisa u sharaxo, isagoo ku oranaya: "Bal i eeg, isku day inaad aniga i fahanto, ha noqon mid ila tartama. Adigu waxaa tahay walaalkay, waxaana kaa codsanaya inaad isaga fogaato xumaantan iyo shayaadiinta." Laakiinse ninkii waxa uu bilaabay inuu soo weeraro oo uu la dagaalamo Salemon. Salemon waa uu u naxariisanayay oo uuna u fidinayay wanaagga, balse markii uu diiday khayrka ayuu bilaabay inuu ka hortago shaydaankan, waxa uuna ka siibay wejiga. Markaas ayuu dab ku shiiday oo halkii ku gubtay. Shaydaankii weyna ayaa soo qabtay inantii Meeradis. Iyadu waxay ahayd qof wanaagsan, dhiiggeeda ayuuna bilaabay inuu ku sayriyo boortaalka. Boortaalkiina waxaa ka soo baxay makhluuq aad u weyn, sababta makhluuqaas waxa uu u baahnaa dhiigga qof wanaagsan. Dhiiggaas ayuuna ku soo naaxay. Bahalkiina waxa uu dhaqaaqay dhanka Salemon si uga aargoosto. Salemon ayaa ducaysanayay, waxa uuna u orday si uga baxsado bahalkan. Shaydaankii ayaana mindi qoorta kaga qabtay Meeradis. Salemon ayaa yidhi: "Haddii aad rabto in naftaadu ay badbaado, ka fogow Meeradis, maxaa yeelay aabbaheeda ayuu horey uga soo ballanqaaday inuu badbaadin doono inantiisa." Salemon ayaana qorigiisa ku riday oo halkii ku tagtay shaydaanka. Inantii waa la badbaadiyey, shaydaankiina waxauu sidoo kale dib ugu laabanayaa boortaalka. Dib ayaa shaydaankii loogu celiyey meeshuu ka yimaaday. Labadooduna waxay noqdeen kuwo dareen ahaan isku faraxsan. Salemon waxa uu Meeradis u soo diray hooyadeeda, waxa uuna taagan yahay meel u dhow banka, waxa uuna diyaar u yahay inuu meel kala aado, waayo hadda waa uu garanayaa ujeedada noloshiisa. Halkan ayuu muuqaalku ku dhan yahay. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Magaca filimkuna waa Salemon Kane. Intaan ku kulmayna muuqaalka kiisa xiga, like saar muuqaalka, nuguna shara subscribe-taada.